في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي غير الأعياد؟ في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي غير الأعياد؟ والعيد شرف بالحب الله يحيي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaan ku dhahay? War wed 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 wed, sug sug. War wejigaa idiin soo dhaqay, lugaha idiin dhaqay, jirkaan idiin dhaqay, meel baan idiin sifeeyey. Madaxii waxaan ku dhahay injirti ka waxay, agoolkii ka sameey, awood kutubaysaan carfi, baabaxaajisaan u qanci, sariirtasaan u udgi, barfuunka inta ku buufi, gilgilaha buuqa ka jooji, guriga buuqa ka jooji, ilmaha buuqa ka jooji. De intaasaan aan maaragtay waqtigeyga idin siinayo, timekeygana idin siinayo, walow aniga aan raadinayo intaas walaalahayga, yacni maaragtay wixii aniga aan kasahay inaan la share garayo. Anyway, maanta wax kale idinkama rabo, hal shay la idinka rabaa aniga maanta inaa ii qabataan. Shaygaasna ma ahan yacni shay oo aniga lacagaad isiinaysaan, lacag iisoo aruuriya, tabarucaad isiiya, ma ahan. Waxaan idinka rabaa maanta waxay tahay ducaa. Ducadan wax ka fiican ma jirto. Marka haddaan kaa kasbaday, adiga i fiirsanaysa, haddaan kaa kasbaday ducada, please iisoo duceey. Waayo in 2016kii dabayaaqadiisii ayaan waxaan galay class makeup artist. Imtixaankaan ku baasay, laakiin dowladdii ayaa waxay igu tiri waxaad tagtaa iskuul kale ii dirta, iskuulkaas test kasoo mar, kabacdi testigaas markaad soo geshid approval aan kuu sameynayna, because waxa markaad waxaa jirto qeyb stateka uu leeyahay, stateka kuusoo approval garaynayso. Waan ku shaqaysan karaa, laakiin I don't want inaan maarata inaan aniga sumcadeyda ku dheelo, cilmi aniga aan bartay haddana wixii qabyo ah inaan maaragtay aan sameeyo, I don't want. Laakiin waxaan go-aansaday classka inaan ku noqdo. Classka horta hore waxay uu ahay aan marka hore idiin sheegaa. Qof sidaydoo kale wax soo baratay ayaa waxay ugu talagashay meel house ah inay kiraysato, cash ay ku bixiso maxaa la classka, classkaas oo u sahlaya yani dadka shaqaysto, the same time u baahan inay bartaan. So anigu waan shaqaystay. Xilliga aniga aan shaqada galayay ayaa maaragtay maxaa la dhahaa isha collegekii la aadaa. Collegekii markii la tagana, collegekiina u go-o, shaqadii faraha ka qaado. Aniga marka dadka dowladda caawiso, dadka dowladda wax siisa ma ihi. Anigoo wax walba anaa pocketkayga kala soo baxo, shaqaysto. Mana jecli inaan dowladda wax weydiisto. Dowladana inaan dhaho shaqadii aan ka fadhiistaye kaale i caawiyana ma rabo. Okay, marka Soomaali waxay tiraa see cirid ku nabadgala xeerana lagu xagaashada, ma ahayd, something like that, iisoo saxa. Marka sidii aan maaga inaan sameeyo, lacag xoog lahaan bixiyey, iskuulkaasaan galay, iskuulkii shahaadadiyaa la isiiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin waxaan u baahanahay waxay tahay stateki inuu iisoo approve garee. Classkiaan hadda tegaa, classkiiyaan helay. Classka markaan helay, adigoo maxaa la dhahay, waxaa la dhahay waa inaad maaragtay horta hore aan ku siinaa interview kaa qaadna, testiga aad gashid. Testiga markaad gashidna waa inaan aad maaragtay aad qaadataa orientation. Markaas kabacdina waxaan ku siinaynaa certificate-kaaga. And I was like, okay. Marka iskoolka aan tegayana intaan idiin soo saara, iskoolkan waaye. Marka dee markaan maarata adiga saddexdaas week training ay dhahay, yani meeshoodan ka shaqeynaho, waxay rabaan inay arkaan in aniga maaragtay wixii aan ahay. Okay, wixiiguma make up kaliyaha ma aha, make up kaliya. Waxaan bartay skin careka oo wejiga, gacmaha waan bartay. Skin carekii ayaan bartay oo ruuxa bini aadanka qoftii ugu tiraahdo maqaarkayga dhibaatadaas qabto, waan kala talin karaa oo maaragtay waxyaabahan waan ka caawin karaa. The make upkiina haddaa maanta aan maaragtay isticmaalo, qoftii maaragtay kirif kirif keenta, bini aadanaa layahay, cadowaa iska jiro, dhinac kastaa lagaa soo attack gareyn kara. Foundationkaad u marinaysid ama primerkaad u marinaysid ama waxaas aad u marinaysid, concealerkaad u marinaysid, ayay waxay ka qaadi kartaa allergy.
Allergy markay ka qaadana tisay doontay kuu suit garan kartaa, laakiin markaa certificatekaagii aada haysatid oo meesha uu kugu dhegan yahay, then aad tiraahdid, "Aniga waxaanaan u mariyey, waana kanaha, maybe she has a allergy, so it doesn't affect me." Markaas aniga qoftaas, maxaa la dhahay, ii sheeg. Marka dad ay ku dhaceen aan arkay systemkaas oo dhibaato kasoo gaarta. Marka I don't wanna be in hot water. Don't jump over the edge, ma fahantay? Ha ka boodin, maxaa la dhahay, ii sheeg, buundada meesha korkeed, because haddaad boodid, waxa waaye noloshaada danger ayay ku jirtaa. Wax walbaana look before you leap. Intaada wax kasta wax aada falina ka fiirso. Marka difaac ayaa nafsadeeda ku jiray si anigana dhibaato aysan iisoo gaarin, maarkino magaceygana meel uusan wax oga dhicin. Okay, haddii maarata certificateka aan helo, either inaan furto burkiyer oo aan dhaho, "There you go, Bariiro Barwaaqis salon," or inaan aniga aan noqdo burkiyer ka wareego. Either way, walow aan jeclahay inaanan shaqadaydu aysan ahayn the 7 days ee aan jeclahay burkiyerka inaan sameeyo like Fridays, Saturdays, labadaas cisho, ama Thursdays, Fridays, Saturdays, saddexdaas cisho inaan sameeyo dhinacii qeybta burkiyerka. Maxaa dhaha, ii sheeg, caruuskii maaragtay xitaa gurigeeda aan ugu tago, markaas opportunity ay hesho gurigeeda xinihii loogu saarayo, xamaam maqribiga loo marinayo iyo qaar kaloo badan. Marka opportunityyaashaas ayaan rabaa inaan sameeyo, oo haddana waxaan rabaa inaan sameeyo, insha Allah biidnillah, once I becoming like maxaa dhahay, the home decor, oo dalabaadkaygu, maasha Allah, iska socdo, oo maaragtay isteedyada la iga soo dalbado alaabadayda, maasha Allah tabaarakallah, oo guriga de. Markaasna waxaan kusii daraa waxay tahay aroosyada, xalfadaha yaryarka xitaa inaan decoration oo beautiful ah aan idiin sameeyo, haddii Allah subxana watacaala qadar. Gurigaaga dhexdiisa xitaa haddaad ku sameysanaysa, waa reer Minnesota oo kale, reer Minnesota ayaan ka hadlahe. Hadday rabaan, maaragtay, miiskii oo xalfadaha iyo xalfadda ay ku sameysana gurigooda, wax yaroo inay ku samaystaan, ready aan u ahay inaan decorationkan u sameeyo. Bariira is back. Maaragtay, waxayna diyaar idinkugu tahay aroosyada inay idiin sharaxdo, xalfadaha hadduu yariis yahay, haddii xitaa baby birthday loo sameynayo, intaas dhan inaan idinka caawiyo, haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Nambarka shaashada ku qorana soo wacda, waa reer Minnesota. Intiinaan kale waxaan idinka rabaa dee ducadiina. Imtixaankaas haddaa ku baaso, waxaan rabaa howshaas inaan dhexda ka galo, insha Allah biidnillah. Iisoo duceeyay intaba, idinkaan idinla tashanaa. Ilaahay weyna waaxid ka sokow, idinkaan intaan idinku noqday. Marka maadaama idinku noqdo, waxaan dhahay, you know what, ducada meesha ka imaanayso anaa aqaano. Dadkii maarata wax u qooshqooshaay aan ku noqdo walaalahay, maasha Allah tabaarakallah, wax u qooshqooshayay aan bal ducada weydiisto. Marka maanta ducadeeda idinka rabaa, insha Allah biidnillah. So waxaan ku leeyahay, dee subscribe-kadaada kamid ahay, maxaa sugaysaa? Faraha fududayo, subscribe-ka kusii oo notification bell-tiga taabo si walba kugu soo dhacaan. Haddaa hore familyga oga mid tahayna, maxaa sugaysaa? Like and share and comment bilowgana, maaragtay, ducadiina aan arko. The videoga ma ka hadlaye, the video kastaba family friendkii nala share gareeya, ka faa'iidaystaan oo videogana share gareey, si anigan halkaas ducaan aan oga hel, haddii Allah subxaana watacaala qadar. Walashin Baryar Barooqan dhasa. Intaan dib dambe ka kulmayna, fi amaanillah, Allah macagu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.